Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii 24kii saacadood ee u dambeeyey ay roobab laxaadle ka da'ayeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa sheegay ilaa 300 oo qoys in ay kasoo daadgureeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada, gaar ahaana xaafadda Xudhuunka. Ilaa habeenkii xalay ahaana ay gurmad ugu jireen hawshaasi, waxaana qoysaskaasi la isugu keenay iskuulka hoose dhexe ee Cumar Binu Khadaab iyo Saaxil.
Magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolkaba maanta Berbera roob iminka saacadaynu joogno 10kii roobkii wuu naga qaaday, laakiin ilaa shalay ilaa xalay roob badan baa da'ay oo xagga dusha ka da'ay. Qaybo ka mid a magaaladana baddu way soo gashay oo mawjad aad iyo aad u sarreysa ayaa jirtay. Marka la isku soo duuduubana run ahaantii magaalada biyo badan baa fadhiya oo aad iyo aad u badan. Dowlad maamulka heer gobol iyo heer degmo ilaa xalayto sidii baanu gurmud ugu jirnaa, waanu soo jeednaa. Shaqo badan baa insha nagu dhacday. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska oo aan u kala hadhin oo gurmud weyn iyo gacan weynna siiyey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa guddiyada xaafadaha iyo ururada gaadiidleyda oo runtii iyaguna aad iyo aad u diyaar garoobay, inkastoo weli gaadiidka waaweynaa aanaan cid ku gurina, gaadiid baabuur yar aan ku gurnay, laakiin diyaar bay noo yihiin. Maaragtay waa inaan u mahadnaqno. Guud ahaan magaalada wax dhibaataahi kama jiraan. Marka laga tegi waayo xaafadda Wada Jir nin baa ku dhaawacmay, meel cadiira kusoo duntay. Xaafadda Shacabkana nin baa ku dhintay oo iminka meydkiisa yaallaa maxay tahay xarunta daryeelka meydka ee maxay tahay gobolka.
Waxaanu ku jirnay daadgurayn fara badan oo dhowr meelood uu daadku ka soo galay magaalada. Roobka ka badda ka soo galaya ka magaalada lafteeda ku da'ay laftiista ayaa biyo badan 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 ay magaalada lafteeda ku da'een. Baddiina way soo gashay. Laba xaafadood baa noogu daraay oo xalay oo dhan maxaan ku dhahay aan loo kala hadhin oon daadgurayn kaga jirnay. 320 qoys aanu ka daadguraynay oo 950 qof ka kooban. Dadkaasi oo ahaa dadkii maxaan ku dhahday carruurta iyo dumarka iyo waayeelka ahaa, oo dadka dee inta ragga waaweyn ragga socon karaya xoog geliya kuma jiraan, laakiin waa dadkii taalka darnaa dadkaanu xilligaa daadguraynaynay. Wax raashinoo meesha ugu diyaarina ma jirto. Kolley waa dhib adag, carruur halkaa la isugu keenay iyo dumar waayeela, dad waayeela ayaa halkaa isugu yimi.
Degmada Bullaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxilna waxa ay wararku sheegayaan in ay gadoonsan tahay, islamarkaasina ay xoolo tiro badan iyo dhir tiro badan u laayay roobabkii ka da'ayay ee duufaanada lahaa deegaankaasi, walow aanay jirin wax dhimasha oo dada. Geesta kalena tuulada Ceel Sheekh oo ka tirsan degmada Bullaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa godoonsan, halkaasi oo ay isku darsameen biyihii badda iyo beriga, telefoonadii gacantuna ay xidhan yihiin, islamarkaasina ay u baahan yihiin gurmad degdega. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeeda Berbera.